Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa waxay sheegtay inay xidhay safaaraddii ay ku lahayd dalka Suudaan. War qoraal oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in safaaradda Khartuuma aan loo tixgelin inay tahay meel ay isugu yimaadaan dadka doonaya inay ka baxaan caasimadda. Safaaradda ayaa waxay sheegtay in howlaheeda ay kasii wadi doonto magaalada Baariis, iyadoo uu mas-uul ka yahay safiirku. Faransiiska ayaa waxay abaabulayaan si loo fudaydiyo xabad joojin dib u soo celinaysa geedi socodkii siyaasadeed ee Suudaan. Waxay si buuxda u taageereysaa habka isku soo dubaridka iyo hormuudka ay ka tahay Midowda Afrika, IGAD, Urur Goboleedka Horumarinta ee Bariga Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Faransiisku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyadu inay joojiyaan dagaalada, islamarkaasina ay ogolaadaan helitaanka bini'aadanimo una turaan dadka rayidka ah oo ay ku soo laabtaan wadahadal siyaasadeed. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.